Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale oo idiin diyaarinay Farm Soomaaliya oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Maanta waxaan ka hadlaynaa oon samaynay video aanan hore u samayn. Waxaan wareysanayaa walaalkii Engineer Cabdiweli Khaliif oo jooga waddanka Qatar, oo YouTube channel leh oo la yidhahdo Cabdiweli Khaliif. Wuxuu ka hadlaa waxbarashada, xisaabta, engineering iyo waxyaabo kale ayuu kala hadlaa si uga faa'iidaystaan walaalaha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa waraysi inaan kala yeesho maareynta waqtiga oo aada muhiim u ah, oo maado aan rabay markasta inaan ka hadlo. Inkastoo dee aan beeraha ka hadlo, haddana maadaama barnaamijkan oo kale waxbarashadii ay ku xiran tahay, oo dadku haddii ay rabaan oo inay waxbartaan waa inay waqtigooda siday taa u maamulaan. Marka walaalka ayaa waxaan rabaa maanta inaan ka waraysto sida dadku ay waqtigooda u maarey lahaayeen. Haddii waqtigu noo suurtogeliyana, insha Allah waxaan kaloo ka hadli doonaa websiteyo badan oo laga faa'iideysan karo oo lacag la-aan ah, oo dadku waqtigooda ay uga faa'iideysan karaan intii wax aan anfacayn oo social media keliya ay ku bixiyaan. Marka haddii aan awoodi weyno intaan videogan wadno inaan wada sheegno magacyadooda iyo qaabkooda waxay yihiin, qaybta commentiga hoose aan ku qori doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, magacyada websiteyadaas si aad u gashid oo aad uga faa'iidaysatid. Marka insha Allah walaalkeena waa waraysan doonaa. Cabdiweli, kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaal Cali, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya martiqaadka aada ii fulisay. Waxaan rajeynayaa anoo salaamaya dhammaan bahda Farm Soomaaliya iyo dhalinyarada iyo ragga iyo dumarka weliba ku xiran in aan usoo gudbino insha Allah wax anfaco oo ay ka faa'iidaystaan, noloshoodana wax ku kordhiyo. Aad baad u mahadsan tahay, aad baana mar kale kaaga mahad celinaya martiqaadkaada.
Marka waxaan rabay marka inaad noo furto horta maareynta waqtiga iyo waxa ay tahay iyo qaababka kale oo maaragtay insha Allah kulley su-aala kaa weydii doonaa, inaa horta dadka ay fahmaan muhiimadda waqtigu uu leeyahay. Ilan wax soo noqonaya maahan, waa wax haddii aad maanta aadan ka faa'iideysan berri aan kugu soo noqonayn. Marka insha Allah muhiimadda waqtiga iyo bal noo fur, haddii Ilaahay yiraahdo, iyo dadku inay maaragtay siday u maareyn lahaayeen waqtigooda, weliba dhalinyarada oo jaamacadaha dhigata iyo dhalinyarada rabta inay wax barato, annagoo maaragtay ka fakarayna sidii qaabkii, sababtoo ah dhalinyaradeenii haddaysan waqtigoodii ka faa'iideysan oo aysan wax ku baran, weliba qarnigan oo waxbarashadii iska lacag la-aan ay tahay oo wax walba online ay yihiin. Arrintaas bal insha Allah noogu bilow.
Waa mahadsan tahay mar kale walaalkay Cali. Muhiimadda waqtiga waxaa jiray muuqaal yar oo koobanoo horey aan nooga sameeyey oo channelkayga laga heli karo. Waana runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay qofka inuu baaro oo uu raadiyo oo uu ogaado sida waqtiga muhiimadda uu leeyahay iyo sida loo maareeyo. Labadaba ma kala dhacaan labadaas. Muhiimadda uu leeyahay haddii aan ku horumarno, waqtiga waxaa la dhihi karaa waa waxa keliyan haysanaba. Yani bini aadan haddaan nahay, maalinkaan dhalanno ilaa maalinkaan dhimanayno waqtigeenna wuu xadidan yahay. Maalinkaaga waa saacado kooban. Saacadahaasayta maalinka ah waxa ay isku bedelayaan isbuuc 7 beri ah, toddobadaas beri sanad bay noqonayaan 365 maalin ah. Kadibna sanadba sanad siduu kugu gudbinaya waad ceraysanaysaa ilaa marka dambe uu qofka Ilaahay xaggiisa aado. Marka waxa muhimka ah waa in waqtiga intaanu nool nahay aynu ka faa'iidaysano, ahmiyaddiisana aynu garanno ahmiyaddiisa. Haddaad rabto inaad maal samayso, waqti ayaad u baahan tahay, waqtigaagaad ku samaynaysaa. Haddii aad rabto wax ku farxad geliyo oo madadaalo ah inaad samayso, waqtigaaga ayuu kaaga baxaya. Haddii aad rabto inaad wax baratood, aqoon aad yeelato, waqti ayay u baahan tahay. Haddaad rabto inaad wax akhrisood, caqligaaga kordhiso ama aad kor u qaaddo, wuxuu u baahan yahay sidoo kaleeta maxay? Waqti. Marka waqtiga waa wax walba lagu qabto. Ahmiyadda uu leeyahayna intaas ayaa ooga filan baan jeclahay. Qof kaste wuuna dareemi karaayo, waa wax badiihi ah ama waa wax qof walbaba uu dareemi karo in uu waqtiga muhim yahay oo ay tahay waxa ugu muhiimsan oo qofka ay tahay inuu maxay ku dadaalo, inuu xoogga saaro, inuu ka faa'iidaysto inta uu nool yahay. Haddii aan u imaalno marka maamulka waqtiga, waa arrin kaloo ayadana muhiim ah oo dadka aysan ku baraarugsanayn oo aan doonayn inaan ku baraarujino inta uu waqtiga ka gaaro. Waxaa la yidhaahdaa marka koowaad horta qofka hadduusan uu safrayo oo uusan aqoonin meesha uu u socdo, waa dhibaato. Marka waqtigan aad haysato haddaadan aqoonin wixii aad ku qaban lahayd, ayadana waa dhibaato kaleoo meesha ku jirto. Marka waa inaad marka ugu horeyso aad ka bilowdo, markaad rabto waqtigaaga inaad maareyso, inaad xadido wixii waqtigaaga aad ku qaban lahayd. Sababtoo haddaadan aqoonin wixii waqtiga aad ku qaban lahayd, waxa uu kaaga baxayaa maalaa yacni iyo wax aanan waxba kugu kordhinaynin.
Marka arrinta ugu horeysa waa goal settingka waxaanay dhahaan, oo ah inuu qofka waqtigiisa uu isku dayo inuu maxay uu qoro wax alla wixii uu qaban lahaa maalinka uu ka bilaabo, oo uu qoro waxay oo ku magacaabaan to do list amaba qaa'imat ilmahaam bay Carabiga dhahaan, in uu qoro qofka howl maalmeedkiisa: maalinkayga maxaan qabanaya? Goormee la qorayaa taa ayada ah? Waa su-aal kale. Waqtiga aad qoraysa waa inay noqoto maalinkaas asaga ah habeenka ka horeeya inaad qorto wax walba oo aad qaban lahayd. Markii aad qorto marka waxyaabihii aad qaban lahayd maalinkaaga ayaa waxa aad samaynaysaa kadib waxaa imaanaya arrinta labaad oo time managementiga muhiimka u ah, oo ah prioritizing, inaad kala hormariso wax walba siday u kala horumarsan yihiin. Prioritizingka marka howlihii aad qortay ee aan ku sheegnay maalinlaha ahaa amaba isbuuclaha ahaa amaba bilaha ahaa amaba sanadlaha ahaa, waa inaad ayagana u kala hormariso siday kugu kala muhiimsan yihiin amaba ay kugu kala horeeyaan. Adiga qofka macnaha markaasayta dhiganaya qaa'imat ilmahaamka waa inuu arrintaas sameeyo, sababto ah waxyaabo badan oo qofka waxaa jiro waxba asaga uusan ka faa'iideynin, ama dad kaleeta ha u dirsadaan ama ha ahaadaan maalayacni oo waqtiga lumiyo. Marka waxaa jiro asagana buugganita la yidhahda The Seven Habits of Highly Effective People, waxa uu leeyahay priority matrix waxa uu ku magacaabay, oo runtii ah yacni waxa maanta ugu fiican buuggaasna caanka ka dhigay ee uu qofka howlihiisa uu u kala horumarin karo. Waxa uu leeyahay: kow, waxaad ka bilowdaa waxyaabaha muhiimka ah ee degdega ah noloshaada maalinkaaga ku bilow. Taas markaad ka soo baxdo, waxaa jiro ayagana waxyaaba muhiim ah aan degdeg ahayn. Waxa muhiimka degdega ah horta waxa weeyaan shaqada qofka uu asaga qabanaya, shaqa maalmeedkiisa caadiga, sababtoo ah shaqada haddaadan aadin
shaqa maalmeedkiisa iyo waxbarashadiisii.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Shaqada iyo waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira waa waxba degdeg ah. Haddii aad imtixaanka diyaarinin oo lagaa rabay inaad dhacdaa imaanaysa, mogtahay? Marka dhibaata meesha ka dhalanaysa, ma garad?
Assignment haddii lagaa rabo dhowr maalin kadib waa inaad buuxisaa. Haddii aan taas kaa dhex galo, waxaan xasuustaa markii aniga aan waxbarashada aan ku jiray jaamacadda, shaqana waan ku jiray, familna waan joogay. Waxaan xasuustaa calendar aan sameeyey oo usbuucii oo dhan ah. Xitaa heer waxaan gaaray 24-kii saac aan kala qaybiyo waqtigii waxaan ku kala samaynayo. Hadday noqoto cuntada intaan cunayo, familka intaan siinayo, intaan shaqada aadayo, intaan waxbarashada aadayo. Marka priorities waxay kutusaysaa haddii waqtigu uu maaragtay kugu yaryahay, muhiimadeeda inaad xabad xabad u kala dhabisho, kala yareerayso.
Muhiimadda ay leedahay, aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad. Marka waxaa jira marka waxyaaba deg deg ah laakiin aan muhiim ahayn, sida daawashada ciyaaraha, aflaanta iyo waxyaabaha kale ee la halmaalo ee dadka waqtiga ka qaado. Waxaa laga yaabaa film cusub hadduu soo galo oo kale inaad danayso inaad daawato, amaba ciyaar markaasi dhacayso live ah inaad u degdegto oo degdeg aad dareento. Laakiin waxaa muhiim inaad ogaato ayadana in aysan muhiim ahayn ciyaartaas ayada ah, oo ciyaarta ay ka mid tahay waxyaabaha waqtiga lumiyo oo ay tahay qofka inuu iska yareeyo. Markii aad firaaqo tahay waad daawan kartaa, waxaa la dhahaa for entertainment, ama maxaa la dhahaa qofka inuu maxay madadaalo naftiisa uu siiyo, arrinta arrin muhiim ah ayuu samayn karaa. Marka arrinta afraad waxa weeyaan wax degdeg iyo muhiim midna aan ahayn, sida inaad Facebook iska gasho aad maanta dhan kor iyo hoos u wado oo aad marba muuqaalba muuqaal uu kuu dhiibo, ama maxaa la dhahaa uu kuu dhiibo sawirba sawir Instagramka. Marka taa ayadana wax badan oo noloshaada ay kugu soo kordhinaysa ma jiraan, waa inaad iska digtoonaato. Marka waxa uu leeyahay qoraagan, priority markaan ka hadlayno, waxaad ku horumartaa waxyaabaha muhiimka ee degdega ah oo howlahaagii kuu yaalla iska qabo. Kadibna waxaad ku xijisaa muhiimka aan degdega ahayn ee ka mid ah inaad qorshayso mustaqbalkaaga, inaad wax akhriso oo aad maxaa la dhahaa caqligaagu wax akhriska kor u qaadaya, in aad qaadato xirfado cusub aad barato, koorasyo cusub aad qaadato, skills cusub aad yeelato, amaba aad barato wax cusub oo noloshaada wax kusoo kordhinayo. Marka kuwaas ku xiji ayuu ku leeyahay. Kadibna waqtigii wixii kaaga soo hara waqtigaaga waxaad ku bixisaa waxyaabaha kale ee muhiimka ee degdega ah, aan muhiimka ahayn, aanan degdega ahayn baan oola jeedaa, iyo waxyaabaha kale ayagana aanan muhiimka iyo degdega midna ahayn. Marka priority-ga marka taasaan ooga baxaynaa, inaad kala hormariso howlahaaga siday kugu kala muhiimsan yihiin. Waxaa jirta ayadana arrin muhiim ah oo ah waxay dhahaan delegation, oo ah in qofka uu sameeyo in uu dadka kale uu u dirsado howlihiisa, yani
oo waqtigiisii uu kala qaybiyo, isku dayo inuu dad kale uu la wadaago.
si uu waqtigiisa u kala qaybiyo. Adig Waqtiga aad haysato wuu kooban yahay, waa 24 saacadood. Marka wax walba ma qaban kartid oo aad ku fikirayso. Marka.
Haddii ay jiraan wax aad dad kale u dirsan karto oo dadkaasna ay kasoo bixi karaan, ama ha ahaato shaqadaada in dad kula shaqeynayo aad hawl u dirsato, ama ha ahaado oo adig kaa hooseeyaan oo la jeeda kaa hoos shaqeeyo, ama ha ahaato dad aad isla nooshihiin inaad hawl u dirsato, amaba reerkaaga ha ahaato, wax walba oo aad adiga cid kale u dirsan karto oo sidii la rabeen ay oga soo dhalaalayaan, u dirsuu kuleeyahay yay leeyihiin macnaha dadka ka hadla time managementiga. Taa waxa ay kuu faa'iideynaysa waxa weeyaan waqti dheeraad ay ku siinaysaa oo waxyaabihii muhiimka ahaa ee aan sheegnay aad ku qabato. Marka waqti dheeraad ah kuu soo baxaya meeshaas, sidaasna aad oga faa'iidaysanayso inaad maxay nafsadaada aad sii horumariso. Arrinta kaleete ee ay ka hadlaan
ooda isku dayin hawl kastoo adig ku taalla ha waa garta.
Aad iyo aad, aad iyo aad isku dayin hawl kasta, wax walbaba adig macnaha inaad qabato ha isku dayin. Taa dhibaatooyin baa ka dhalanaya.
inaad kaligaa adiga aad samaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaad keligaa adiga samaysid. Aad iyo aad, inaad keligaa.
Dabcan haddii aad arday tahoo kale, inaad maaragtay aad la wadaagto shaqadii ardadii kale oo kala qaybsataan, si nin kasta uu waxbarasho researchkii gooni usoo sameeyo oo hadhow la iskula wadaago si waqtigii looga wada faa'iidaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax, aad iyo aad, Allah yaftax caleyk, waa nuqdo muhiima aad iyo aad, in macnaha markii aad wax akhrinaysaan asxaabta amaba waxaa la idiin diray project oo kale, projectigaas waa inaad kala dhigdhigtaan oo qofba qayb uu qaato, qofba qayb waa inuu qaato oo la isla qabto projectigii. Kaas waa mid qasab inay kugu tahay laga yaabo, laakiin xataa markaad wax isla akhrinaysaan, qofba chapter inuu soo akhriyo haddii wax fahan u baahan ay yihiin, hadhowna aad isku sharaxdaan oo aad isku keentaan si aad waqtiga uga faa'iidaysataan. Sababta hadduu qofka uu isku dayo inuu asaga keligii wixii dhan uu akhriyo oo uu fahmo, waxaa laga yaaba waqti badan inay ku qaadato. Laakiin haddii uu asxaabtiisa ka faa'iidaysto oo uu la isla akhriyo, waxaa weeyaan waqti yar ayaa laga yaabaa inaad wixii ku dhammaysaan ama aad ku fahantaan. Arrinta afraad Ha, aad iyo aad.
Maasha Allah, oo laga wada faa'iidaysto.
Arrinta afraad ama nuqdada afraad ee ayadana muhiimka waxa weeyaan, haddii aan iri wixii waan kala hormarinay waana qornay, waa inaad waqtiyeyso. Scheduling meeshaan waxa ay dhahaan baa imaanaya. Waa inaad waqtiyeyso. Wax walba waa inay deadline dhan yihiin, macnaha waqti ay ku eg yihiin, waqti ay bilowdaan iyo waqti ay dhammaadaan. Sababtoo ah inta badan mashaakilka dadka wajaho, anina shakhsiyan i wajaho, adina aan u malaynaya inaad wajahdo, waxa weeyaan in qofka uu sameeyo, uu dhaho: "Niyaho, waqti badan baad haysataaye, xoogaa bad horta waxaad fiirfiirisaa internetka, xoogaa waxaad la hadashaa saaxiibka, xoogaa waxaad samaysaa meeshan ka soo laabo, xoogaa maxaa la dhahaa, wax cun." Hadhowna aad aragto howlahaagii oo dhan oo weli kuu wada yaallo, waqtigiina uu kaa dhammaaday. Ma garatay?
Ilaan wixii maadan special maadan sameynay, wixii dhan ku sugaya, hawshii dhan ku sugaysa.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, hawshii oo dhan baa ku sugaysa. Marka meeshan waxaa imaanaya scheduling markii waxay dhahayeen oo ah inuu qofka qoro, uu waqtiyeeyo wixii uu qoray ee to do listigii aan ooga hadalnay bilowga ama goal settingka aan ku magacawnay. Marka aad qorayso, apps badan oo la isticmaalaa jiro oo qofka uu isticmaali karo inuu waqtigiisa ku maareeyo. Waxaana ugu caansan oo ugu fudud oo mobile kasta ku jiro Google Calendarka, amaba dadka iPhone isticmaala calendar buu leeyahay isagana. Calendarkaasayta maalmuu u kala qaybsan yahay, oo haddii bish isbuucii oo kale aad rabto inaad howlo kala duwan qabato, maalin kasta wax hawl baad ku qori kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, haddii aad maalinkaaga naftarkiisa to do listigaaga aad rabto inaad maxaa la waqtiga u kala qaybiso, saacad kaste ayaad ku qori kartaa. Marka ayadana waa arrin muhiim ah in laga faa'iidaysto tiknolojiyadda oo la isticmaalo, oo ayna mobilka uusan noqonin un wax waqtiga naga lumiya, aan ka faa'iidaysana isaga naftarkiisa.
Mobilka soo waqtiga naga qaadan, aad iyo
aad iyo aad. Marka ani waxaan isticmaalaa Timetoon app ay dhahaan iyo Google Calendar. To do listigii hore aan ooga hadlay ama goal settingki bilowga haddaan ku laabto, asagana app aan isticmaalaa jiro oo la yiraahdo Keep Notes oo Google uu leeyahay. Ma aqaan inaad adi maqashay in kale ama aad isticmaasho. Keep Noteska waa app aad u fudud runtii, oo kalara kala duwan baad ka dhigi kartaa notiska aad samaynayso amaba to do listigaaga amaba howl maalmeedkaada. Waxaad kalood samayn kartaa tick boxes, macnaha inaad u samayso, aad saxdo mid kasta oo aad samayso ama aad ka gudubto. Marka Keep Notes waxa uu ku fiican yahay waa aad aad u fudud, aadna aad u fahmi karto. Asaga dhan waa un jiijiid iyo qoraal qoris iyo inaad saxdo wixii aad samaysay. Marka aad uu u fudud yahay. Keep Notes dad ku qorto Google kuu soo baxa. Muddaan isticmaalaya runtii, aadaan oga faa'iiday. Marka markaad waqtigaaga deadline-ka aad samaynayso oo howlahaaga aad kala qaybinayso, waxaa muhiim ah meesha inaan xusno inaad break ku darto, waqti aad macnaha aad yara maxaa la dhahaa fusxo yar aad qaadanayso. Breega waxa uu muhiim u yahay in aad soo ceshato nashaadkii amaba awooddii aad maxaa la hawl kale ku qaban lahayd. Haddii aad si joogta aad wax u akhriso, waxaa la dhahaa qofka bini aadanka ah wuxuu joogi karaa tarkiiskiisa amaba focuskiisa waxa uu joogi karaa muddo 30 daqiiqo ah si full ah.
Wixii ka dambeeyo decline uu sameynaa ama hoosu u dhacaa ilaa uu ka gaaro meel sifir ah. Inta ugu badanoo qofka uu wax rafisi karna, waxay dhahaan, waxaa weeyaan waa saacad iyo bar ilaa 2 saacadood, ma garat? Marka waa inaad break kooban qaadato.
Marka waa ina break kooban
Apps kaloo ayagana waxaa jira la isticmaalo oo yaraan saaxiibnahay Salmaan Maadow la dhaho oo YouTube-ka wax kusoo gudbiyo uu sharxay oo la yidhaahdo Focus To Do app la dhahaa jiro. Apps kaloo badanaa jiro oo waxa ay sameeyaan Pomodoro waxay dhahaan, oo ah inaad 25 minutes aad wax akhriso ama aad wax shaqada hawshaada aad ku mashquusho, kadibna aad qaadato 5 minute break, 5 daqiiqo break ah, ma garat?
Oo lugaha aad bixbixiso kale haddaa rabto, haddaa computer fadhiiso kale camal.
Lugaha aad Bixbixiso, aad socsocoto, aad, maxaa la dhahaa, aad activity samayso, saas aad macnaha aad u shaqayso, waxyaaba noocaas aad samayso. Marka waa jeclahay arrintaas. Aaday muhiim u tahay runtii inay dadka ku baraarugaan. Break aad buu muhiim u yahay. Haddii aadan break qaadan, waxaa dhacaysa overwhelming waxaan ay dhahaan inaad dareento oo aad hadhowda dhibsato inaad fariisataba mar dambe. Marka taas aad oga digtoonaato waa inaad samaysaa maxay? Inaad, maxaa la dhahaa, break qaadato. Marka waxaan u gudbaynaa hadda qodobka shanaad oo ah multitasking. Waxaan ay dhahaan inaad iska ilaaliso inaad laba howlood aad hal mar waa isla qabana aad dhahdo. Waa arrin aad wax soo saarka ama productivity-ga waxaan ay dhahaan ka hor imaanaysa ayay dhahaan. Sababtan waxa weeyaan maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Macnaha adiga hal mar laba wax islama qaban kartid. Dumarka ku fiican bay dhahaan multitasking-ka, ma aqaan inay run tahay in kale, laakiin ragga waxaa la dhahaa multitasking kuma fiicno.
Kuma ficna maa liidi taas.
Ragga kuma fiicnaa la multitasking-ka.
Waa gartay.
Waxaa jira marka layli yar ama exercise yar oo la sameeyo ay dhahaan tijaabi. Waxaan rabaa qof walbaba hadda inuu tijaabiyo, warqad iyo qalin uu soo qaato oo uu isku dayo in uu magaciisa marka hore uu af Soomaali ku qoro, kadibna uu English ku qoro hal mar. Macnaha midba mar uu qoro, marna waxaad ku qoraysaa English, marna waxaad ku qoraysaa af Soomaali.
Midba mar uu qoro.
Ha hal mar samee taas. Markaad ka gudubto kadib, waxaad isku dayda waqtiga ay kugu qaadanaysa fiiri. Kadib waxaad samaysaa inaad xaraf kaste mar qorto, midba mar. Macnaha English af Soomaaliga mar baan xaraf ka qori, marna waxaan xaraf ka qori maxay? Af Englishka. Marka Sidaasay tahaa, marba xaraf adoo dhammaynaayo qor.
Af Englishka.
Marka fiiri hadhow meeqa waqti ay kugu qaadane. Natiijada multitasking-ka uu leeyahay meeshaasay kaaga soo baxe. Hawl macnaha waqti yar aad ooga farxalan lahayd yaa haddii hawl kale aad ku darto laga yaabaa inay waqti dheer kugu qaadato. Marka multitasking-ka naftirkiisa waa in la iska ilaaliyo.
Tanna aadan Tanna aadan si fiican wax uga qaban, taasna aadan si fiican wax uga qaban, labadii meeloodba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Labadiiba ayadoo qabyo ku yihiin waqtiga kaa dhamaado amaba aad, maxaa la yidhaahdaa, aadan sidii la rabay u qabanin labada hawl.
Dabcan waa laga yaabaa marmarka qaar multitasking meelaha qaar ay ku fiican tahay, xaalada qaas waa laga yaabaa.
Meelaha qaar way ku fiican tahay, sax, aad iyo aad.
Iyo Ha, iyo dadka qaar iyo dadka qaarna ku kala fiican yihiin.
Dadka qaarna aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, in lagu kala fiican yahay waa laga yaabaa.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay multitasking u sahlan tahay, qaarna aysan u sahlanayn.
Mararka qaar inaad ku qasban tahay laga yaabaa.
Taasna waa dhici kartaa.
Marka waa sax, aad iyo aad, aad iyo
Anoo kale markii aan maaragtay rabo inaan dhowr barnaamij hal mar isla diyaariyo oo kala duwan, waxaa laga yaabaa inay ii fiican tahay markii aan hal meel aan focuska saaro oo aan wixii oo dhan qaybtaas dhammaystiro, kabacdi aan qayb kala bilaabo, inay taas anay ii fiican tahay moodaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka laakiin waa laga yaabaa dad ku fiican inay jiraan multitasking-ka oo si fiican uga faa'iidaysan kara, waa macquul.
Sax, waa macquul, waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Kulli qof kasta asaa isfiirinaya sida uu ku yahay.
Qaacido kasta iyo wax walba oo la sheegay waxay dhahaan waxay leedahay istinaa ama waxay leedahay exception, macnaha wax baa ka soo haraya. Ma garatay? Marka muhiim yani laazim ma ahan in waxa aynu sheegnay ay 100% dadka dhan saas yihiin. Macnaha waa dadka siday u badan yihiin iyo celceliska iyo cilmi baarista waxa ay sheegaysa, mogtahay? Aha, marka sidaas waa runta, way jiraan oo wax way ka soo harayaan multitasking dadku fiican inay jiraan. Waabataan dumarka ka reebna, mogta? Go'aan qaadashada.
Waa gartay. Decision making.
Ha, go'aan qaadashada.
Qofki inuu go'aan qaato.
Qofki inuu go'aan qaato, goormeen fariisanaa. Marka aad fariisanayso waxaa la dhahaa oo ay tahay inaad go'aan qaadato inaad hawl qabato ama aad waqtiga ka faa'iidaysato waa hadda. Haddadan qofka uu jooga ee uu doonaya hawl inuu qabto, waxba dib ha u dhigin, waxba. Procrastination iyo waxaanay dhahaan, maxaa la dhahaa, inuu qofka dib u dhiga waxay dhahaan aslan waa wuxuu dilaa horumarka qofka biniaadanka uu samayn lahaa. Marka qofka waa inuu go'aan qaato oo uu la imaado, maxaa la dhahaa, karti oo uu horay howlihiisa ka bilaabo subaxii horeba amaba waqtigii ugu horeysa oo uu soo kaco. Howlahana sidoo kale waa inuu go'aanka asagaa laga rabaa, kuwa fudud iyo kuwa adag kuwa ku horumaraya naftirkeeda waa inuu go'aamiyo, ma garata?
Uusan qofku mar kasta uusan wixii u yaalay, hawshii u taallay, uusan dib u dhigine, Uu waqtigiisa uu maaragtay inta go-aan gaaro, kala qaybiyo waqtigii, uu ku dhaqaaqo hawshii si uga faa'iidaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya. haddii Assignment ama imtixaan uu u yaallo, uu isku dayo qofkii inuu dhammeeyo, kasoo jeesto.
Waa inuu gaaro, aad iyo aad. Hadduu imtixaan u yaallo, waa inuu ku Aad iyo aad, waa inuu ku hormaro. Marka waxaa la isbarbar dhigaa meeshan: ma howlaha fudud baan ku horumarnaa mise howlaha adag markaan go-aan qaadanayno? Laba nadariyo iska hor imaanaysaa jirto. Mid waxaa weeyaan Eat That Frog book la dhaho, oo ah hawsha kugu muhiimsan kuguna adag ku hormar oo ka bilow waqtigaaga, iyo mid kaloo odhanayso howlaha fudud ku hormar. Mid walbaba qofka hadba mid asaga u fiican uu waxaan trial and error waaye, macnaha inaad wax tijaabiso, wixii kuu shaqeeya mar kasta aad tijaabiso, ma ogtahay?
Waa runta.
Marka Eat That Frog waxa uu ku fiican yahay waxaa weeyaan hawsha kuugu culus markii aad qabato, howlaha kale waxay kuu noqonayaan wax fudud oo si fudud baad ooga gudbaysaa. Dhibaatada marka ay leedahay Eat That Frog waxaa waaye dadka inta badan way ka cabsadaan amaba kuma hormaraan waxa ku adag ee waxay jecel yihiin inay ku hormaraan waxa fudud. Waxa fudud dadka qaar baa leh ku hormar. Sababta ay u leeyihiinna waxaa weeye in markii waxa fudud aad ku hormarto, aad dareemayso markaad dhammayso, waxaad dareemaysaa inaad hawl qabatay, mogtahay? Marka taas waxay kugu dhiirigelinaysaa bay leeyihiin in aad ku xijiso hawshii adkayd, markaasita aad u gudubto adoo markaasita nashaad leh amaba active ah oo doonaya inaad hawl dheeraad ah sii qabato. Laakiin dadka dhan saas maaha. Ani waxa ii shaqeeya waxaa waaye inaan ku hormaro howlaha igu adag, sababtoo ah haddii aan ku hormaro hawsha fudud, waxaa igu dhacayso inaan dareemo intaana kugu filan maanta hawl ahaan, ka gudub oo waxaad samaysaa u gudub howlaha kaleete. Inaan ka tagaa laga yaaba marka hawsha adkeyd oo aan dib u dhigo, waqtigan uu iga dhammaado hawlihii fududa.
Waa Gartay.
Ma garad? Marka aniga waxaan inta badan aaminsanahay Eat That Frog, oo ah rah lama cuni kara, rah cun waa Eat That Frogta, mogtahay? Wuxuu kuleeyahay macnaha hawsha ugu adagoo kugu dhibka badan ku hormar oo maalinkaaga ku bilow. Ma garad? Marka ani taasaan aaminsanahay taas.
Laba imtixaan hadday ku yaaliin ama laba qoraal hadday ku yaaliin, midka dhibka badan qoraa leedahay intaad kii sahalka ahaa qori Iyo hawl kasta kuu taalla,
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maadada adag ku hormar. Maadada adag ku hormar, waqti badan sii, kadib tan fudud u gudub. Ha isdhihin markaad tan fudud akhriso. Dhibaatada waxaa waaye hadhowdii waxaa kuu soo baxaayo waxaad akhrisaad iska dhaadhicinaysaa, waad ka tegaysaa tii kale ee adkeyd, dib baad u dhigaysaa, waqti badan aad istaa iska dhaadhicin. Ma garat?
Ha, maasha Allah. Haddii marka Cabdiweli hadda aan u galno dhinaca dadkii, waxaan sheegnay in maaragtay ay muhiim tahay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo ay waqtigii maamulaan oo ay maareeyaan si habaysan oo ayaga faa'iido u leh iyo wax soo saar iyo mustaqbalkooda. Marka haddii aan ku darno marka xoogaa website-yada muhiimka ah oo maaragtay dadku ay ka faa'iidaysan karaan haddii ay rabaan inay wax bartaan. Kolley anigana qaar waa hayaa listiga, adigana haddii aa haysid, bal insha Allahu tacaala inaad maaragtay bal qaar noo soo sheegtay websiteyadaas oo dadku kolley linkiga hoos aan dhigi doonaa oo dadku ay ka faa'iidaysan karaan, oo weliba qaar badan ay lacag la-aan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa shahaadadoo kale camal inaad lacag ku bixinaysid, laakiin shahaada haddaadan rabin aad siday tahay uga bara kartid.
Sax.
Marka dabcan inaadan isku furin barnaamijyo fara badan.
Si fiican. Aad iyo aad. Nuqdada oo ugu dambeysan maanta ka hadlayna ee time managementiga ah waxay leedahay strategic thinking wax la dhaha la imow. Waana fikradan adiga aad sheegayso. Strategic thinking waxaa waaye inuu qofka uu isku dayo inuu isbarbar dhigo waqtigiisa waxa uu ku bixiyo iyo hanka uu leeyahay iyo horumarka uu rabo inuu gaaro iyo goalska uu nolosha leeyahay. Haddii ay bataan marka waxa aad waqtigaaga ku bixinaysa, haddii ay ka hor imaadaan waxa hadafka kuwa ama waxa aad raadinayso, meeshaan dhib baa jiro. Dhibka jirana waxaa weeyaan inaad waqtigaaga mar kasta lumiso. Taas marka si aad ooga hor tagto, waxa ay leeyihiin waxaad isku daydaa ama aad samaysaa inaad waqtigaaga geliso waxyaabaha kugu kaalmeynayo inaad mustaqbalka horumar gaarto, noloshaadana wax kusoo kordhinayo. Waxaana ka mid ah arrintan hadda aad sheegtay oo ah qofka inuu raadiyo waxyaabaha asaga inuu waqtigiisa ku bixiyaan oola jeedaa, ama uu raadiyo waxyaabaha website-yada wax laga barta ee online-ka ee freega ah iyo kuwan freega ahayn labadaba inuu ka faa'iidaysto, in social mediaha uu si positive ama si wanaagsan uu u isticmaalo oo uu si waqti lumis ah uusan u isticmaalin, in sidaasoo kaleeto uu isku dayo in uu asxaabta uu ku xiran yahay amaba dadka uu ku xiran yahay ay noqdaan dad ku kaalmeynayo horsocod iyo inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, kuwa ku kaalmeynaya inay noqdaan. Asxaabta qaar waxaa jira inta badan waqtigooda dayaco, adigana ku raba inay ku jiidaan oo waqtiga maxay aada la dayacdo. Marka inaad iska ilaaliso dadka ayaga ahee aad la saaxiibto dad waqtigooda ka faa'iidaysanayo, wax noloshaada kusoo kordhinayo.
Tan aaday muhiim u tahay. Waqtigaaga kama faa'iidaysan kartid haddii aad leedahay dad aanan haddii aad la saaxiib tahay dad aanan waqtigooda ka faa'iidaysanayn. Saaxiib saaxib saaxib baa dhahan Carabta, saaxiibka wuu ku jiidaa. Hadduu wanaagsan yahay wanaag buu kuu jiida, hadduu xun yahayna xumaan buu kuu jiida.
Hadduu xun yahayna Waqtigiisa meesha ku bixiya ku bixinaysaa.
Marka waa inaad la saaxiibto. Hadduu xun yahayna Aad iyo aad. Hadduu waqtigiisa mid dayacan yahay, adina waqtigaaga dayacaysa, la dayacaysa. Haddii uu yahay waqtigaaga mid waqtigiisa mid ka faa'iidaystana, dadkana waa laba nooc: qof aad soo jiidi karta adigoo wanaagaada aad hayso aad usoo jiidi karta, iyo qof aad usoo jiidi karin.
Aad iyo aad.
Qofka aad usoo jiidi karta inta dadaalkaada isku day inaad soo jiido, qofka kaleetana isaga tag oo maxaa la dhahaa, ka fogow macnaha, ma garat?
Ka fogow, maasha Allah.
Marka aan u imaano marka website-yada laga faa'iidaysan karo oo dhalinyarada inta badan ay isweydiiyaan.
Waa rabtaa.
Dhalinyarada wax baranaysa haddaan u imaano, mawaadda ugu muhiimsan ee xilliga ardayga uu jaamacadda ku jiro ama dugsiga sare uu soo dhammeeyo, website-ka laga barto oo ugu caansan waa Khan Academy. Waa free, waqti kaste iyo xilli kaste iyo meel kaste, ma garat? Internet inaad haysato bas aad u baahan tahay. Khan Academy maadooyinka sayniska ah, maadooyinka xisaabta iyo xataa maadooyinka computerka la xiriiro, imtixaanadan standardka ee ardada jaamacadaha galaya ama jaamacadaha rabo kuliyadaha qaar laga qaado, intaasoo dhan wuu sharxaa.
Maasha Allah.
Waana aniga runtii wixii aan ka faa'iidaystay markaan, maxaa la dhahaa, aan rabay inaan kuliyadda engineeringka galo. Xisaab ma aqoonin, iskoolka aan ka baxayn xisaab laguma dhigaynin. Marka websitekaasi ayaan hal hal lagu dara ka bilaabay, sidaasaana waxaan ku gaaray calculus, sidaasaana kuliyadda engineeringka ku galay. Marka linkiga descriptionka ama sanduuq.
Maasha Allah. Intii aadan gelin aad maaragtay aad kusii wax kasii baranaysa.
Aad iyo aad. Ani waxaa laigu yiri macnaha English, kuliyadda idaara iqtisaad baan dhiganayay.
Waa gartay.
Marka waxaa laigu dhahay haddii aad rabto engineering inaad u wareegto, xisaab baa lagaa rabaa. Englishna waan haystay, IELTS-ka waxaan dhahaan baan horay u haystay. Marka Englishka asaga ahaa aan haystay, xisaabtii waxaan ooga baahday marka inaan aniga is dhiso. Meeshii aanan, maxaa la dhahaa, aan waqti ku bixin lahaa, sanad uu iga lumi lahaa camal oo kale, foundation iyo waxyaabahaas, inaan isku dayo inaan maxay aan aniga isbaro. Marka Khan Academy bartay, YouTube marka hore ka arkay, kadibna website-kiisaan soo galay.
Ay, ka barat. Aljabra iyo waxay rabto iyo waa ku wada jiraan, soo maha?
Hal hal lagu daray ilaa aad ka gaaraysa xisaab meesha ugu sarreysa uu ku jira, ma garat? Khan Academy-ga marka waxa uu ku fiican yahay waxa weeyaan, waxa uu ku siinayaa su'aalo. Su'aalahaas haddii aad ka shaqayso, 10 su'aalood oo xiriir ah hal cashir kasta haddii aad ka shaqayso adoona qaldin, wuxuu kuu gudbinayaa levelka ku xigo ilaa aad sidaas meesha aad rabto aad ugu sarreysa aad ka gaarto. Haddii ay kugu adkaatana, waxa uu ku siinayaa video. Videogaas itaad daawanaysaa, kadib aad xalinaysaa su'aalaha. Hadhow ayagoo video la-aan wuxuu kugu soo celinayaa, kadib uu cashirka kale kuu gudbinaya. Marka qaab interactive ah oo wuxuu leeyahay cajiib ah oo qofka xataa uu dareemaya inuu game ciyaarayo meeshii uu dareemi lahaa inuu xisaab uu xalinayo, ma garat?
Inuu xisaab ku jiro. Maasha Allah.
Mar ha inuu xisaab ku jiro, ha marka xisaabta la akhrinayo. Maadooyin kalena waa la mid. Marka Khan Academy dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan baan ku dhiirigelin lahaa. Waxaan kaloon ku dhiirigelin lahaa website asagana lacag ah, laba website oo kaloo lacag ah, oo mid Udemy la dhaho oo aad ka heli karto xirfadaha kala duwan ee qofka uu danaynayo inuu barto, laga soo bilaabo filin samaynta ilaa programmingka ilaa wax walbo aad macnaha adi hadda qiyaasi karto xirfadaha maanta la yaqaano. Inta badan koorasyo dad soo bandhigayo lacag ah oo $15, $20, $30 ah ayuu leeyahay. Asagana inay ka faa'iidaystaan Udemy-gaasita wuu fiican yahay. Waxaan o dhan waxaad ka heli kartaan sanduuqa tilmaamaha, siduu Ustaad Cali sheegay ayuu idin soo dhigaya hadduu Ilaah idmo. Marka ka faa'iidaysta website. Asagana waxaa jira sidoo kaleeto inta badan digitalka iyo waxyaabahanita designka iyo businesska iyo la xiriiro, asagana la dhaho lynda.com, lynda.com, oo LinkedInku hadda ku xiran yahay applicationkan ay dhahaan professionalska dadka ay isticmaalaan. Marka lynda.com asagana waxa aad ka baran kartaa graphic designka, programmingka aan sheegay, injineerada oo kaleeto CAD-ka iyo softwarada engineeringa la xiriira sida Revitka, sida AutoCAD-ka, waxaasoo kale aad ka baran kartaa. Waxaanan muhiim ah oo ay tahay inaynu ku bilowna ay ahayd YouTube-ka naftirkiisa.
Aad iyo aad. Wax aad muhiim ah oo weyn aa laga baran karaa.
Dadka inta badan waqtiga ay ku dayacaan. Wax badan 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 baa laga baran karaa. Ma garad? Facebooka sidoo kaleeto, ha wax badan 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 baa laga baran karaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada inay si positive ah u isticmaalaan website-yadan ayaga ah. Anigoo kale tusaale ahaan waxaa dhib igu haayay waagii horeeto social media haddaan fiirino oo kale, wax ka barashadiisa haddaan aan fiirino oo kale, waxaa dhib igu haayay inaan waraysiyada iyo waxyaabaha la xiriiro, waxaan ka wadaa akhbaarta inaan taabaco yaa dhib igu haysay, oo waqti badan ayaa iiga bixi jiray inaan website-yada Soomaaliga fiiriyo, kuwa Carabta aan fiiriyo, Khaasatan waqtigii oo Arab Spring waxaan dhahaan amaba maxaa la yidhaahdaa la dhaho Rabiic alcarabi, kacdoonadii Carabta markay socdeen, yaan aad oogu xirnaa, maadaama dalalkan Carabta ku noolaa.
Uu jiray.
Marka waqti aad u badan ayaa iga bixi jiray. Marka waan fikiray, marka dambeeto waxaan idhi, "Maxaad samaysaa?" Marka waxaan arkay talo meelaan ka arkay, hadda ma xasuustay, dhahayso, "Waxaad samaysaa follow garee waxyaabaha adiga waxbarashadaada, shaqadaada iyo noloshaada la xiriiro horumarkeeda follow garee, waxyaabaha kalena unfollow dheh." Tii ayada ahayd ayaan sameeyey. Runtii waxaa cajiib ahayd marka in ay noqotay Facebook iyo, maxaa la dhahaa, YouTube-ka iyo meel aan wax ka barta, meesha ay ahaan lahayd maxay meel waqtiga iga lumo. Marka ayada naftirkeeda waa muhim qofka inuu follow gareeyo, uu ku xirmo channelada dhisaya ee productivity-ga ka hadlaya, wax soo saarka ka hadla, ee bugaagta ka hadla, ee waxbarashada kale ka hadlo, inuu ku xirmo meesha uu ku xirmi lahaa channelada madadaalada inta badan u badan. Sababtoo ah madadaalada haddaad ku xiranto, horta haddaadan ku xirmin iyo haddaad ku xirantaba, madadaalada laba goor laazim ayadoo socotay ku imaane. YouTube-ka website-yadan ayaga kuusoo bandhigi, magarat, sabab dadka aada u daawado. Marka wixii dadka in badan daawadaanna wuu kuusoo bandhigi oo asxaabtaada daawado. Asaa marka suggestion kuusoo sameynoo, waxaa la dhahaa, ku dhihi waa muuqaalkan oo kale inaad daawan kartaa laga yaaba. Marka adiga waxba ha follow gareynin kuwa ayaga ah, ayaga fadhigaagay kugu imaanayaane si aad isaga yarayso adigana ha sii taabicina. Waxaad samaysaa wax noloshaada wax ku kordhinaayo follow garee. Marka waxaan sheegnay social media inuu wax ka baran karo qofka, YouTube-ka iyo, maxaa la dhahaa, iyo Facebook-a. Sidoo kale Lynda inuu wax ka baran karo, Khan Academy inuu wax ka baran karo, Lynda inuu wax ka baran karo.
Kuwa Badanaa jira. Aniga anoo kale haddii aan ku daro website kaloo muhiima ah jira oo aad u fara badan, inta laguma soo koobi karo, laakiin mid la yiraahdo Coursera mid la yiraahdo ayaa jira oo aad u muhiima, ayadana wax laga baran karo. Waxaa kaloo jirta EDX, ha EDX mid la yiraahdo ayaa jirta iyadana oo xataa waxyaaba beeraha ku saabsan laga heli karo.
Aad iyo aad, Coursera,
Coursera sidoo kale waxyaaba beeraha ku saabsan waa laga heli karaa, aad ayay u fiican tahay. Marka qofkii raba kombiyuutarada iyo dhinacyadaasna kuwa badan ayaa jira oo aad u fara badan.
Aad iyo
Marka insha Allah haddii internetka aad ka Google garaysid maantay, intaas oo website oo aan caadi ahayn ayaa helaysaa oo ka faa'iidaysan kartaa. Marka intaan ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Walaalkay Cabdiweli, Injineer Cabdiweli, waxaan rabaa waa mahadsantahay inaan iraado ha.
Aad iyo aad. Intaada soo gabagabeynin waxaan ku dari lahaa markii uu qofka wax qabto, waxa uu u baahan yahay oo arrintan arrin aada muhiim u ah inuu nafta abaal mariyo, ma garat? Abaalmarinta nafta adi shakhsiyan, macnaha markii aad hawl qabato oo maalinkaaga aad ka faa'iidaysato, filin daawo, ciyaar daawo, wax faa'iido leh, documentary daawo, macnaha nafta abaal mari, yani xataa macnaha sweets iyo waxyaaba, maxaa la dhahaa, inaad nafta u gaddo, maqaayad fiican inaad geyso, isgeyso adiga oo aad samayso. Inta badan dadka waxyaabahaasita waxay leeyihiin yani mafcuul sixri, waxaan Carabta ay dhahaan, yani saameyn waxay leeyihiin runtii cajiiba. Anaa tijaabiyey muddo hadda taqriiban dhowr sano aan tijaabiya. Waxay kugu dhiirigelinayaan hadhowda in maxay nafta waxaa la dhahaa waa caruur oo kale, ma tahay? Waxaa waaye waa in laga adkaado oo, maxaa la dhahaa, marna maxay macmacaan, maxaa la dhahaa, lagu, maxaa la dhahaa, sasaba, marna maxay Carabtana waxay dhahaan nafta waa la sabsabaa, waa la sasabaa aslan. Meeshii aad, maxaa la dhahaa, qasab waxba kuma lahan ayada macnaha, ma garat? Marka ugu dambeyntii nafta abaal mari. Waxaasoo dhan oo aan sheegnay haddii aad ku guulaysato inaad samayso, nafta abaal mari.
Maasha Allah. Intaanaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waqtigiinana inaad ka faa'iidaysanaysaan baan rajeynaya insha Allah.
Walaalkii Injineer Cabdiweli aad ayaan ugu mahad celinayaa waqtigiisa siduu noo siiyey, soo fikradihiisa qiimaha leh noola wadaago. Adinkana aad umahadsan tihiin daawashadiina. Intaan marka video kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.